Bismillah, daawadayaal, waxaa weeye weli waxaan ka hadlaynaa xaaladda guud ee dalka Kenya, gaar ahaan xaafadda Islii. Maxaa soconaya? Maxaa ka jira? Warar badan oo been abuur ah ayaa baraha bulshada dadka qaar ay ku faafinayaan, dadka qaarna xaqada jirta ay kasoo hadlayaan. Hadda inala hadlayo waxaan kormeer markaa kaga imaaday xaafadda, waan soo wareegay, meelo badan baan soo maray, waan soo laabtay. Waxyaaba badan baa mataqana ayaan kusoo arkay oo halkan aan ku faaqidi doono. Saan horay idinku sheegay muuqaalkan kii ka horreeyey, dowladdu maanta awood bay mataqaanaa u adeegsatay nimankii, way xakamaysay iyadoo aynan dilin, aynan dhibaataynin ayay mataqaanaa guryahoodii iyo meeshay joogeen baa lagu celiyey. Taas marka waxay keentay isbeddel weyn oo ku saabsan inay soo bixi waayaan. Meel ay ka qaylqaylinayaan way jirtaa, ma badna, laakiin dad yar oo meelo soo baxeen way jiraan, laakiin ma badna. Inta badan dowladdu maanta way xakamaysay, meel fiican bayna xaaladdu hadda mataqaana ayay maraysaa. Marka dad baa waxaa arkaysaa kule yihiin marka iyadoo xaaladdu sidaa u degan tahay oo magaalada dhibka jirin oo Islii mataqaana hadda ganacsiyada ay xiran yihiin, lakiin makhaayadaha yararka ay furan yihiin, yaa waxaa arkaysaa dad kale oo iyagana baraha bulshada dhahaya xaggaasaa laga soo galay xaafadii, waa kan nimanka way soo galeen, intaasoo kun weye ah, been aan soconin iyo barbagando iyagana mataqana faafinaya. Xaafadda ay nimankaas soo gelayaan waa laga cabsi qabay, waana la ogaa, waana sababta keentay in laga digtoonaado oo laiska ilaaliyo ahaydba. Waa sababta keentay in ganacsiga la xiro, waa sababta keentay in dhalinyaro intay qaataan muxuu aha ulahoodii ay la hor istaagaan mataqaana ganacsigooda. Marka xakameyntaas maanta la xakameeyey wax badan bay mataqana iyay bedeshay weli, laakiin sida aan xilli aan kula hadlayo way dhici kartaa inay wax isbedelaan, inay wax isbedelaan way dhici kartaa. Waayo nimankan mudaharaadayo dad mataqana 1000 iyo 2 iyo 3 mataqana maaha, dad aad u tira badan wey. Saa daraad marka way dhici kartaa isbeddel inuu imaado, laakiin alxamdulilah hadda gabalka ayaa sii dhacayo. Way dhici kartaa xiliyadan ugu dambeeyo inay qallaasa meelaha qaar ay ka sameeyaan, laakiin inta badan mataqana waa la xakameeyey, meel fiican bayna xaaladdu hadda yay maraysaa. Hadday maanta dhaafto gabalka ugu dhacana, maca salaama, way dhamaaday filimka ugu dhamaaday. Waxay noqonaysaa un mar kale un haddana inay mataqana ay dhahaan waan heblaan qabsanayna, laakiin tan iyada ah maanta fashil bay ku dhamaatay. Waa farxad weyn. Annaga waxaan filaynay maanta iyo waxa mataqana maanta inoo soo baxay aad u kala duwan yihiin. Shalay iyo daraad iyo cabsi weyn baa xaafadda ayaa ka jirtay. Markii la fiiriyo qorshaha ay dejisteen, qorshahay dejisteen, laakiin de qorshahaas Ilahay baa fashilay. Dee waad garanaysaan oo hadda kahor baa diin baa waxaa la yidhi waa lagu tashaday baa la yidhi, oo yaa ii tashaday? Wuxuu yidhi habar shimbir baa kugu tashatay oo beri markuu waaga baryo waa lagu cunayaa, waa loo sheegay. Markaasa wuxuu yidhi meesha laigu tashanayso Ilaahay ma joogin. Hadda Kukiyo iyo dadka la socdo meeshay nagu tashanayeen Ilaahay baa joogay, waana helnay, maadaama dee annaga sirdoonkii annaga aan ahayn oo gacanta aan ku haynay markii mataqana waa la helay. Waana digtoonida weyn ta laga galay oo xaafadda qayliida ay bilaabatay. Saddexdii maalin u dambeysay dadkii ka hadlayba mataqana ku jiray oona dadka ha digtoonaadaan, ha is ilaaliyaan, xaafadda waa in amnigeeda la sugaa. Ilahayna waa nagu guuleeyey, alxamdulilah. Wax dhibaatana hadda maynan arag. Ganacsiyada mataqana way xiran yihiin, saasayna ku xirnaanayaan ilaa mataqana ilaa gaarayo berri. Berri hawsha caadiga noqonaysa insha Allah, waa si fiican bay ku socon doontaa. Waa inta keliya ee maanta ah in la dulqaato, inta maanta in la dulqaato oo ganacsiyadaas aan la furin oo la iska fiiriyo nimankaas, la iska ilaaliyo. Waayo iyagu uma socdaan xaq raadin, uma socdaan. Waxay u socdaan waxaa weeye hanti ay lahayd inay boobaan, naf inay dilaan, inay birliqaystaan, inay dhibaato sameeyaan, inay waddanka qalalaasa geliyaan iyay u socdaan. Saa daraaddeed marka waa in gacan bir ah laiskaga qabto, laiskaga celiyo. Dee xalayna waa kii Aadan Barre idiin sheego yiri berri wixii dhacay waa ognahay, madaxweyne ku-xigeenka hore ayaa arrintan amray, dhibaatadana wado iyo kuwo kaloo lamide, waana la ogaa. La socda xaaladaas. Aad baad umahadsantihiin dadka Soomaalida muxuu ahaa ku dhaqan xaafadda Islii, sida wanaagsan ee barnaamijyadaas ay ula socdeen een ula jaan qaadeen. Saaka markuu waaga baryay inta badan qof iimaan la way dhici kartaa oo furay meelo way jirtaa, waan aragnay, laakiin inta badan meheradihii dhammaan mataan way xirteen, amnigooda mataan way suganayeen. Waana wax mataan loo baahan yahay wey. Waxaa kaloo arkayay qaar ka mid a ganacsada Islii oo iyagana askartii cuntooyin mataan u geynaya oo caawinaya. Waana wax loo baahan yahay, waayo Amnigaas haddii la sugayo, adna waa inaad kii amnigaa sugayay inaad caawiso, garab istaagto wey. Xaafadan kuma imaanin dheeldheel iyo ciyaar ciyaar in Soomaaliya inay degto iyo xaafadaha kaloo lamidaba. Dhibaato badan baa laga soo maray. Xitaa waxaana soo martay xilliyo dhibaato adag ee xaafadda ka jirtay, oo xildhibaanka kasoo gala meesha iyo dadka mataqaanaa joogo, ciidanka, wixii oo dhanba ay ahaayeen qowmiyadaha kale ee dalka Kenya, oo qofka Soomaaliya markuu u tago lagu qoslayo, lala yaabayaba oo u dan sheegto. Laakiin maanta xarumaha booliska waxa jooga waa dad Soomaali ah oo ku joogo. MP-gaadi mataqan waa Soomaali, kuwa kasoo gala MCA da mataqan adiga iskale, wixii oo dhanba ganacsiga adiga iskale, wax oo dhan xor baad u tahay. Waddankiina waa la jaan qaaday oo mataqan dhaqaalaad gelisay. Marka dhaqaalaha waddanka aan gelinay ilaa jaanqaadka aan la jaan qaadnay, waxaa loo baahan yahay marka siyaasadda iyo meel kastoo wax maray inaan la soconno. Idan haddii siyaasadda waddanka iyo qaabka loo hagayay iyo meesha wax maray aadan la soconin, waxaa weeye waxaad gelaysaa outside, caadi gelaysaa. Waddankan dhaqaalaan gashanay, canshuur badan baan bixinaa, qayb baan ku leenahay. Marka waa inaan muujino lahaansho inaan annaga qayb aan ka leenahay waddanka. Marka alxamdulilah, hadda jawi mataqan waa degan yahay. Dowladdu maanta diyaaraday adeegsanaysay, waxay adeegsanaysay mataqaana gawaari bay adeegsanaysay, waxay adeegsanaysay ciidan tiro badan, howlo badan baa mataqana yaa socday. Nimankii inay wax boobaan, wax dilaan bay rabeen, laakiin iyagana mataqana dilkii waa laga ilaaliyey, dowladdiina mataqana meesheeda ku xakamaysay. Tuurtuuryo iyo wax way jiraan, laakiin wax saa usii weyn oo buuran oo hadda la sheegi karo ma jiro. Markii loo fiiriyo maalmihii lasoo dhaafay mudaharaadka ay sameynayeen, kharbudka iyo dhibaatadii waxay sameynayeen loo fiiriyo, maanta hawshu aad bay u degan tahay. Wax badan baa mataqana isbedelay. Saba Saba sidii laga filayey ma noqon, mana noqon doonto insha Allah. Waddankana amnigu ku fiican yahay. Waddanka haddii amniga faraha ka baxo, wuxuu noqonayaa sida mataqana wadamo badan oo nabadgelyo ahaa oo barwaaqo iyo barwaaqo soron ahaa, oo markii dambena dadkooda iyo gacantooda ku burburiyeen, sidii mataqana Soomaaliya iyo Libiya iyo Sudan iyo meelo badanba dadkooda intay mudaharaad mataqana iyo burburiyeen. Meesha ka dhaceen maanta waa aragteen dhibaatada haysata iyo gaajada iyo macluusha haysata. Marka dadka Kenyaanka inay fikiraan oo wax badan ay fiiriyaan, dariskooda eegaan yaa fiican, oo waddankooda aysan iska burburinin. Waxay ka mudaharaadayaan iyo waxay soo socda markay isku fiiriyaan kaafi kala dheeri wey. Intaasna barnaamijkan aan kusoo afmeerina, la wadaaga saaxiibadii.